Wacan daawadayaal, halkan warbaahinta SYL qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dalka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo aas qaran lagu sameynayo magaalada Muqdisho. Waxaa kale oo aad daawan doontaan howlgal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay gobolka Baay. Qodobada kale warkeena aad ku daawan doontaan iyana waxaa ka mid noqon doona maamulada Puntland iyo Galmudug oo heshiis xabajoojina kala dhex dhigay beelo ku dagaalamayay gobolka Mudug. Waxaa kale oo aad daawan doontaan qodobada ka baxsan Soomaalida. Xuutiyiinta Yemen oo gantaallo xooggan ku weeraray markab ku goosheeyey caalanka dalka Liberia, kaasi oo marayay biyaha badda cas. Qodobadaas iyo saaxiibayaal wixii war nagu soo kordhay ayaad daawan doontaan ee u diyaar garooba warkaasi oo dhan. Mar kale kulanti wacan daawadayaal, waa Sabti, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha Juun, sanadkuna waa 2024. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay Allah u naxariistay, maalintii shalay waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dalka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Jawaari oo xanuun sidaasi u badan uusan hayn ayaa la sheegay in xanuunkiisa kusoo booday oo u geeriyooday. Maanta oo Sabti ah ayaa lagu wadaa in qabuuro ku yaalla magaalada Muqdisho lagu aaso, halkaas oo aas qaran lagu sameynayo. Habeennimadii xalay ayaa warbaahinta lala wadaagay fariin ah aaska qaran halka uu ka dhici doono, sida uu u dhici doono iyo goobta lagu aasayo. War qoraal ah oo ay baahisay dowladdu ayay warbaahinta la wadaagtay kuna sheegtay Allah u naxariistay Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari in masjidka Isbahaysiga salaada janaasada lagula dukan doono marka saacaddu ay tahay 5 saac oo barqanimo. Intaasi kadibna meydkiisa waxaa la geyn doonaa aagga qabuuraha Sheekh Cali Suufi. Allah u naxariistay, aaska marxuumka waxaa kasoo qayb galaya madax kala duwan oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha dalka, madaxweynaha dalka, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirka gaashaandhigga iyo xubno kale oo xildhibaano ah, iyo sidoo kale dhammaan qeybaha kala duwan sida culimada iyo bulshada ehelada la ah marxuumka geeriyooday, iyo sidoo kale ummad kale oo kasoo qeybgeli doonto aaska marxuumka. Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxa in muddaha soo kala qabtay xilal kala duwan, ha yeeshee waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa guddoomiyihii baarlamaanka isagoo laba jeer soo qabtay xilkaas ayuuna ka degay taariikhdu markay ahayd 2018-kii, markaasuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha dalka ahaa waanu iscasilay isagoo baarlamaanka hor yimid sheegana in uu danta dalka u tanaasulay. Khudbadda uu xilligaasi ka horjeediyey baarlamaanka ayuuna ku sheegay in danta dadka iyo qaranka uu u tanaasulay. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxa uu dhashay sanadkii 1945-tii, isagoo ku dhashay magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, laakiin wuxuu kusoo barbaaray degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Dowladihii dalka soo maray ayuu xubin firfircoon ka ah, tan iyo dhalinyaronimadiisiina waxa uu ahaa nin ku jiray siyaasadda. Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Allah u naxariistay, waxaa lagu xasuusan doonaa inuu ahaa nin aad aadaabta iyo dhaqanka u ilaaliya, islamarkaana hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida iyo afka Soomaaligaba aada u yaqaan, ilaa heer la gaarsiiyey oo la yidhi waxa uu ahaa qaamuuskii qaranka. Allah u naxariistay marxuumka, Allah u naxariistay marxuumka ayaa si kastaba lagu aasayaa maanta magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa saacadii lasoo dhaafay waxa ay sameeyeen howlgal wadajir ah, kaas oo ay ka sameynayaan gobolka Baay, gaar ahaan deegaana hoos yimaada degmada Bardaale ee gobolkaasi Baay. Wararka aan ka helayna tuulooyin hoos yimaada Bardaale waxay sheegayaan in howlgal ballaaran oo baaxad leh oo ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa ATMIS ee isgarabsanaya ay sameeyeen howlgal baaxad weyn. Tuulooyin hoos yimaada Bardaale ayaa la sheegay in howlgalkan ay ka sameeyeen ciidamadu. Guddoomiyaha degmada Berdaale ee gobolka Baay oo warbaahinta la hadlay islamarkaana howlgalkan faahfaahin ka bixiyay ayaa sheegay in howlgalladan laga fuliyey tuulooyinka Toosweyne iyo Kormeri oo hoos yimaada degmada Berdaale. Waxa uu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa ATMIS ay isku ballaariyeen dhul ballaaran, xubno ka tirsan Al-Shabaabna halkaasi ay ku dileen. Guddoomiyaha degmada Berdaale waxuu intaasi raaciyey in howlgalku mid baaxad leh uu yahay oo iska kaashanayaan labada dhinac ee ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa ATMIS. Waxa uu sheegay in xubno Shabaaba la dilay, inkastoo uusan faahfaahin dheeraada ka bixin xubnaha la dilay waxa ay ahaayeen, sheegayna in warbaahinta uu la wadaagi doono marka howlgalku uu soo idlaado. Gobolka Baay maalmihii u dambeeyey waxaa ka socday howlgal ballaaran oo ciidamada dowladdu ay wadeen iyo kuwa Koonfur Galbeed, kaas oo ay la beegsadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab weerar xoogan, sidoo kalena duqeyn xoogan ayaa Al-Shabaab lala beegsaday gobolka Bakool deegaano ka tirsan toddobaadyadii lasoo dhaafay. Al-Shabaab ayaa iyagu dhexdooda ku dagaalamay gobolka Baay deegaano ka tirsan toddobaadyadii lasoo dhaafay kadib markii la sheegay inay iskhilaafeen. Deegaanka lagu magacaabo Ufurow ayayna ku dagaalameen Al-Shabaab xubno ka kala tirsan, waxaana lagu soo waramayaa in gobolka Baay iyo Bakoolba hadda ay ka socdaan howlgalladii ugu ballaarnaa oo ay doonayaan ciidamada dowladda.
inay ku qabsadaan deegaano horleh. Gobolada Baay iyo Bakool waxay ka mid yihiin deegaanada Al-Shabaab ay ku badan yihiin 10kii sane lasoo dhaafay, iyagoo kala go'doomiyey islamarkaana cunaqabateyn xooggan saaray shacabka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku dhaqan. Welina ma gaarin howlgalkii wejiga koowaad iyo kan wejiga labaad ee hadda la filaya inuu ka bilowdo guud ahaan gudaha dalka. Markana gobolka Mudug, wararkaan ka helayna gobolka Mudug waxay sheegayaan in xabajoojin lakala dhex dhigay maleeshiya beeleed ku dagaalamayay maalmihii lasoo dhaafay gobolka Mudug. Maleeshiya beeleedkaas oo ku dagaalamay deegaanka lagu magacaabo Jiicbuur oo ah dhul miyi ah oo dhaca aagga degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Beelo kasoo kala jeeda Gaalkacyo iyo sidoo kale Galdogob ayaa halkaasi ku dagaalamay. Dagaalkii ugu qaraara ayaa halkaasi ka dhacay, waxaana la isku adeegsaday hub iyo rasaas kala duwan. Qoryo culus oo waaweyn ayaa la isku adeegsaday, wuxuuna u muuqday dagaal awood badan iyo dhaqaalo badan lagu bixiyey. Dagaalkaas ayaa khasaaro badan ka dhashay. Labada dhinac ee dagaalamay ayaana tiro badan ka dhimatay, halka dhaawacyo badanna loo kala qaaday aagga deegaanadaas ee ay beelaha walaalaha ah ee diriiray ay degan yihiin. Maamulada Puntland iyo Galmudug waxay sheegeen in heshiis laga gaaray hadda xabad joojina, inkastoo heshiis rasmi aan la gaarin. Haddana war hordhaca ay soo baxay waxay sheegayaan in Gaalkacyo gogol nabadeed oo la dhigay lagu gaaray ama lagu heshiisiiyey beelahan, taasi oo ah marka u horeysaba in xabadda si shuruudli ah lagu joojiyo. Gogosha laga fidiyey Gaalkacyo ayaa waxaa isugu yimid waxgaradka labada dhinac iyo maamulka Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee xarunta gobolkaasi Mudug ee magaalada Gaalkacyo. Heshiiska la gaaray ayaana ah in marka horeba si deg deg a xabadda loo joojiyo, kadibna la iskugu iman doono sidii loosii ambaqaadi lahaa si xabajoojin waarta loo sameyn lahaa. Hadda waxaa lagu guuleystay in la kala qaado labada maleeshiya beeleed ee ku dagaalamay aagga Jicbuur. Xaaladda Jicbuur ayaana degan saacadii lasoo dhaafay ama 24-ka saaci lasoo dhaafay, iyadoo xaaladda deegaanadaasi ay tahay mid hadda degan, inkastoo aan la ogeyn waxa dagaalkani uu ku dambeyn doono. Maleeshiyaadkan ayaa sanadadii lasoo dhaafay horey isla sidan oo kale aagga gobolka Mudug ugu dagaalamay, waxaana dagaalkani uu soo cusboonaaday hadda uun, iyadoo la sheegayo in aana qabiil darteed dagaalkan uu usoo cusboonaaday. Gobolada Mudug iyo Galgaduud waxaa ka jiray aanooyin qabiil iyo dilal kala duwan oo ka kala dhacay sanadadii lasoo dhaafay iyo dirar toosa oo ka dhacday. Dagaalkii Landheer ayaana ugu dambeeyey ee inta udhexeysa Caabudwaaq iyo sidoo kale magaalada Xeraale ka dhacay, kaasi oo in ka badan 50 qof ay ku dhinteen. Beelaha walaalaha ay ku diriraya guud ahaanba Soomaaliya ayaa sanadadii u dambeysay soo badanayay. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan maamul goboleedyaduna weli kuma aanay guuleysan inay xal waara oo rasmi ah ay ka gaaraan dhiigga daadanaya ee beelaha walaalaha ay ku diriraya guud ahaan dalka. Guud ahaan warkii saaxiib yaal oo aad ka daawanayseen warbaahinta SOL subaxnimadan waa naga intaas. Mar kale intaan kulmayno haddii ala yidhaahdo, nabadgelyo.